Maanta waxaa tegay wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo maaliyadda ee uu dhowaan dabcan loo soo magacaabay gobolka Hiiraan. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada, waxaana ugu dambeyn loo galbiyey xarunta gobolka ee isla Beledweyne. Waryahayaga Cabdinaasir Jeeg Cali ayaa warbixintaas inoo soo diray.
Wafdigan oo hogaaminaya Xasan Ibraahim Cabdulle ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne kadib markii dhowaan loo magacaabay xilka guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan. Waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif International Airport kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada, xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle, ciidamada qalabka sida iyo ururada bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiinta soo gaartay magaalada Beledweyne islamarkiiba waxaa loo galbiyey VIP da garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif International, iyadoona halka ugu horeyntiiba ay kula hadleen saxaafadda xubno ka tirsan maamulka degmada, kan gobolka iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle kasoo jeeday, iyo sidoo kaleenta ururada bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, kuwaasi oo dhammaantood kusoo dhaweeyey mas-uulka cusub magaalada Beledweyne.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ee ahna maaliyadda iyo siyaasadda ayaan kusoo dhaweynaya halkaan. Guddoomiye, kusoo dhawow halkaan, waa gurigaadii, waa magaaladaadii, waa dadkaadii iyo dalkaadii. Ku soo dhawow qalbi furan, ku soo dhawow maskax fiyow, ku soo dhawow magaalada. Waatana way fiican tahay, wax dhibaatee ma leh.
Maanta runtii waxaan soo dhaweynay gudoomiye ku-xigeenka gobolka ee maaliyadda iyo siyaasadda, Xasan Carabey. Guddoomiye, soo dhawaaw. Soo dhaweynta kolleyta waa mid u furan dhammaan gobolka oo dhan. Waxaa si fiican kuu soo dhoweeyey bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan iyo maamulkii heer gobol iyo heer degmo.
Aan ku soo dhoweynay garoonkii Ugaas Khaliif International Airport ee degmada Beledweyne gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda ee gobolka Hiiraan, Master Xasan Carabey. Waxaan leenahay soo dhowow.
Maanta waxaan halkan aan ku soo dhaweynaynaa wafdi ka kooban xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda loo soo magacaabay gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waxaa ka jiro isbeddel. Isbeddelka markuu imaanayna waxay tahay in maamulkii la magacaabay shaqadii loo egmaday ay qaban waayeen, ama muxuu ahay ay ka timaada dacwo dhan kasta ah. Saas darteed ayuu wuxuu ku yimaadaa isbeddel. Guddoomiyaha cusub oo hadda yimid waxaa soo dhaweynayo oo ku faraxsan bulshada kala duwan ee ku sugan gobolka Hiiraan.
Ugu dambeyn waxaa soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka cusub ee siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle, kaasi oo u mahad celiyey mas-uuliyiinta kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif International Airport.
Waxaan idinka mahad celinaa soo dhoweynta qiimaha badan oo ay samayseen. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaa. Wixii oo ku saabsan warar kale iyo barnaamijyo iyo waxa aan hayno waxaan kaga sheegi doonaa xafladeenna xil wareejinta, insha Allah. Ummaddan reer Hiiraan waxay ku jirtaa xaaladii ugu xumeed. Waxaa jira biyo la'aan, roob la'aan. Waxaan qabanqaabin doonaa banaanbax roobdoon ah oo ummadda reer Hiiraan inuu Ilaahay qabuujiyo Ilaahay ayaan u bari doonaa. Idinkana waxaa idinku baaqaa shacabka Soomaaliyeed iyo reer Hirshabeelle, reer Hiiraan, inaad ogolaataan dowladnimada. Sharciga wax ka sarreeya ma jiraan. Qof kasta sharciga ku joogaa, kala sarraynta sharcigu muhiimad weynay leedahay. Waxaa waa gobolkan Hiiraan uu ka tirsan yahay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa loo baahan yahay in lala shaqeeyo madaxda Hirshabeelle, golaha wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana Hirshabeelle shaqo ku leyn kama shaqayn doonaan gobolkan Hiiraan. Waan idinka mahad celinaya soo dhoweynta.
Cabdinaasir Jaag Cali, RTN TV, Jalalaqsi.